Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Michael Binier oo ahaa xeer ilaalihii guud ee Israa'iil ayaa si rasmiya xalay u sheegay waxa ka socda Gaza inay tahay xasuuq. Waa markii ugu horeysay mas-uul sare ama qof hore mas-uuliyad heerkaa le-eg kasoo qabtay Israa'iil uu sheega waxa ka socda Gaza inay tahay xasuuq. Gudaha Israa'iil buuq weyn ayay arrintaa ka dhalisay. Macluumaad qodobkaas ku saabsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaa. Qodobada sidoo kale aan saaka barnaamijka idinku henay iyana waxaa ka mid ah, waxaa soo badanaya dowladaha reer galbeedka ee sheegaya bisha 9aad inay aqoonsan doonaan dowladnimada reer Falastiin marka la iskugu imaada magaalada New York ee dalka Maraykanka, xarunta Qaramada Midoobay. Ra-iisul wasaaraha Canada ayaa si rasmi ah xalay u shaaciyey in dowladdiisu ay bisha 9aad kulanka 80aad ee Qaramada Midoobay ay ku aqoonsanaysa reer Falastiin. Arrintaas maxay uga dhigan tahay Falastiiniyiinta? Dhanka Israa'iil jawaab ay bixiyeen wasaaradda arrimaha dibadda ayaan iyana idiin hayaa oon isla eegi doonaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta waxaa ka mid ah Masar oo sheegtay inay diyaarisay ciidamo reer Falastiin, kuwo kalena ay tababar u samaynaysa. Maxay yihiin ciidamada Masaarida ay diyaarinayaan oo uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Masar? Iyana faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Qodobada ugu dambeeya waxaad sidoo kale ku maqli doontaa Anas Xabiib ayaa la yidhaahdaa wiilkan. Waa wiil dhalinyaro ah oo reer Masar ah, laakiin ku nool dalka Holland. Waxa uu qaaday tallaabo uu ugu hiilinaya reer Gaza, Masaarida iyo Jordanna qalqal gelisay, dad badanna ay ku daydeen. Hadda wiilkan waxaa lagu hayaa safaaradda Masar ee dalka Holland. Sababtu maxay tahay? Maxay tahay mudaaharaadka yaabka leh iyo sida weyn ee u taageeray reer Falastiin? Iyana waan isla eegi doonaa.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
القارعة.
القارعة.
Kusoo dhowaada macadka Alburuuj Islamic Online. Macadka waxa uu qurbojoogta Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed ku wargelinayaa in sanad dugsiyeedka 2025 ilaa iyo 2026 uu qaadanaya arday cusub. Macadka waxaa lagu baranayaa xifdinta Qur'aanka Kariimka, higaada luqadda Carabiga, tajwiidka, adkaarta iyo barashada salaada, tarbiyada Islaamka. Haddaba macadka waxaa kugu diyaara manhaj tayo sare leh iyo macalimiin aqoon iyo waayo aragnimona u leh dhigista iyo tarbiyada ubadka. Ugu dambeyn, ardayda waxaa la guddoonsin doonaa shahaado caddaynaysa aqoonta ay barteen iyo dadaalkii ay galeen. Ka faa'iidaysa fursaddan oo la xiriir nambarada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Subax wanaagsan. Waa 6da bisha Safar sanada 1447 taariikhda Hijiriyada. Waa subax Khamiisa, miilaadiyaduna ay tahay 31ka bisha toddobaad sanadka 2025. Aanu ku bilowna barnaamijkeena aroornimo qodobka ugu horeeya. Xeer ilaalihii hore ee Israa'iil Michael Binyer ayaa sheegay xalay in waxa ka socda Gaza ayna ka hoyseyn karaynin waxa ugu yeeray xasuuq. Waxa uu Michael sheegay inuu aada uga danqanayo ugana xun yahay 80 sano kadib in Yuhuudda wixii ay ka dacwoonayeen ay iyagu ka dhaqaaqaan. Waxa uu yidhi, waxaan dareemayaa cayb, wejigabax iyo fadeexo in wixii 80 sano ka hor nalagu sameeyey hadda innaga aynu samaynayno oo aanu ka cawan jirnay. Waxa uu leeyahay wixii ay soo mareen awoowayaasheen inaynu annaga dadka hadda ku samayno waxa ay tahay, buu yidhi, arrin aan la aqbali karaynin. Waxa uu sheegay Michael Yer in ay dowladaha caalamka qaar badan sheegeen inay xasuuq tahay, laakiin ay jiraan kuwo weli afkooda ka dhowrayo. Laakiin waxa uu yidhi bini aadan walba oo nool oo caqli leh oo arkaya waxa ka imanaya Gaza iyo xaaladda bini aadanimo ee ka taagan, waxaa cad, buu yidhi, marka la eego shuruucda caalamiga iyo midka bini aadanimada, Gaza waxaa ka dhacay inay yihiin xasuuq. Waa markii ugu horreysay qof xil intan la eg ka soo qabtay Israa'iil gaarayna xeer ilaaliyihii guud ee Israa'iil. Waa meeshii ugu sarreysay dhanka sharcigooda uu ninkan soo gaaray. Haddana wuxuu qiray waxa dhacay inay yihiin xasuuq. Maamulka Netanyahu xalay waxay u ahayd, baa layidhi, tan bam ku dhacay, qalqal ayay galeen.
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil dembiye dagaal ayaa lagu raadinayaa, maxkamadda ICC ayaa baadi goobayso, oo maxkamaddu waxa ay sheegtay dowladaha sida Hungary oo kale diiday inay qabteen inay cunaqabateyn saarayaan. Hadalka Michael Yer waxa uu raaciyey inuu aaminsan yahay in ay hay-adaha Qaramada Midoobay hadalkooda ah xasuuq inuu Qaza ka dhacay ay sax tahay. Waxa uuna sheegay in Israa'iil 80 sano kadib ay ku dhaqaaqday wixii ay ka cabanaysay. Waxa uu sheegay waxaa muhiima maanta in dunidu ay usoo jeesato sidii loo joojin lahaa waxa ka socda Qaza. Sawirada iyo muuqaalada ka imanaya marinka Qaza ayaa muujinaya dhibaato adag oo ay la kulmayaan dadweynaha reer Falastiin. Xalay ilaa iyo saaka waxaa ka imanaya Qaza muuqaalo argagax leh, iyadoo la arkaya boqolaal qof oo raashiin usoo doontay waqooyiga marinka Qaza, oo qaar badan oo ka mida isku dilayaan gaari la sheegay inuu raashiin kooban waday, iyagoo dadku ay sugi waayeen in raashiinka gaariga laga soo dejiyo, ay isbuursadeen gaajada hayse darteed, iyagoo qaar kalena ayba u suurageli weysay inay soo gaaraan goobaha raashiinka lagu qaybinayo, iyadoo dhanka kale laga cabanayo inay aada u yar tahay raashiinka soo gelaya marinka Qaza. Si kastaba ha noqotee, dowladaha caalamka ayaa hadda u muuqdo in baraarug badan uu jiro oo lagu baraarugay waxaa ka socda marinka Qaza, laakiin waxaa lagu tilmaamay Qaza in laga aamusay oo ay dariskii, walaalihii iyo bulshada caalamka reer Qaza ay dayaceen, iyadoo dhanka kale Israa'iil ay xadidayso macluumaadka iyo akhbaaraadka ka imanaya gudaha marinka Qaza. Laakiin waxaa fashil ku yimid erayo iyo macluumaad ay Israa'iil nidaamkeeda ay gudbinayeen, taas oo ah inay isku dayeen inay inkiraan sawirada Qaza ka imanaya inay yihiin kuwo sax ah, laakiin warbaahintii, hay-adihii Qaramada Midoobay iyo cid walba oo reer Qaza u danqanaysay waxaa la xaqiijiyey xaqiiq inay tahay waxaa ka imanaya Qaza sawiro iyo macluumaad saxa, weliba inta la helay ee soo baxaysa inay ka badan yihiin inta aanan weli lasoo bandhigin. Waayo, walaalaha qiimigalow, qodobka markaynu meesha uga gudubno, aynu toos ugu gudubno qodobka xiga barnaamijka. Canada ayaa noqotay dal kusoo biiray dalalka reer galbeedka ee hore u ballanqaaday bisha 9aad ee Sebtembar, oo ay hadda ka harsan tahay muddo bila ku dhowaad meelaha, in ay aqoonsan doonaan dowladnimada reer Falastiin. Canada ayaa hore u ballanqaaday inay aqoonsan doonto, laakiin xalay ra-iisul wasaaraha Canada Mark Carney ayaa si rasmi ah u sheegay inay qeyb ka noqonaysa Canada dowladaha aqoonsanaya reer Falastiin dowladnimadeeda. Waxa uu yidhi Mark Carney sheegay, waxaynu ku kalsoonnahay in Falastiin laga dhisayo dowladaan awood lahayn. Maxamuud Cabbaas waxa uu ballanqaaday inuu dhisayo dowlad sannadda 2026na laga qabanayo Falastiin doorasho, taas oo dadku ay u codayn doonaan cidda hoggaankeeda la wareegayso. Waxa uuna sheegay in laga dhigi doono hubka Xamaas, islamarkaa kooxahana ay noqon doonaan kuwo hubkooda wareejiyo. Laakiin qorshaha uu sharxaya ama uu ku dhawaaqaya Mark Carney ma ahan mid ay ogol yihiin kooxaha iska caabinta ee ka dagaalamaya Qaza. Waa mid uu keligii samaystay. Lama garanayo sida ay ku suurtagelayso dowladnimo reer Falastiin xilli Qaza dagaalka uu ka socdo. Khubarada iyo xeeldheerayaasha arrimaha Bariga Dhexe ayaa sheegaya in ay saxsanaan lahayd in mudnaanta la siiyo in Israa'iil ay joojiso dagaalka ay ka wada Qaza iyo dhibaataynta shacabka, islamarkaana xoogga la saaro dadka horta waxay cunaan in la helo ka hor intaana loo gudbin aqoonsi dowladnimo iyo bisha 9aad. Dad badan ayaa waxay u aragtaa inay tahay riwaayad iyo maaweelo, laakiin dhinaca Israa'iil durbaba caro weyn ayay ka muujiyeen hadallada iska daba imaanaya dowladaha reer galbeedka ay la imanayaan. Markii uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha Canada Mark Carney inay aqoonsanayaan dowlad reer Falastiin, waxaa durbaba soo jawaabtay wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil. Barteeda X Twitter ayay bayaan soo dhigeen ama statement oo ay ku sheegayaan inay qaadacayaan hadalka ra-iisul wasaaraha Canada iyo ballanqaadka Canada ay ballanqaaday inay aqoonsanaysa Falastiin bisha 9aad. Waxay yidhaahdeen waxaasi waa waxaan la aqbali karaynin, waana xadgudub dhanka Israa'iil lagu sameynayo. Waxa ay sheegeen Israa'iil inay ka go-an tahay inayna marnabo ogolaanin in dowlad kale oo lagu dhibaataynayo iyada laga duldhiso. Waxa ay sheegtay Israa'iil inay 100% diideyso oo ay ka hor imanayso ballanqaadyada dalalka reer galbeedka ka imanaya. Horey Britain, France Iyo kuwo kale ayaa ballanqaad sameeyey. Inkastoo ballanqaadka ra-iisul wasaaraha Israa'iil, ra-iisul wasaaraha Britain aada loo dhaliilayo oo uu ku xiray shuruud, taas oo ah waxa uu leeyahay Keir Starmer, waxa uu sheegay haddii Israa'iil ay joojiso xasuuqa iyo dagaalada Gaza inay ka noqon karto Britain, oo waxa uu leeyahay waxaynu aqoonsan doonaa bisha sagaalaad dowlad Falastiin marka la iskugu tago xarunta Qaramada Midoobay ee New York ee dalka Maraykanka, haddii aysan Israa'iil wax ka bedelin sida ay hadda wax ku wado. Waxaa loo fahmay shuruuddaas haddii ay fuliso Israa'iil oo dagaalka ay joojiso, Britain ma aqoonsanaysa macnaheeda. Laakiin dowlado waaweyn sida Ireland, Spain iyo kuwo kale ayaaba hore u aqoonsaday. Ra-iisul wasaaraha Ireland ayaa xalay hadlay oo sheegay inuu ku faraxsan yahay in dowladaha kale ee reer galbeedka ay ku soo biireen inay aqoonsadaan dowladnimada reer Falastiin. Laakiin waxa uu sheegay Ireland marka ay eegtay xuquuqul insaanka, dadnimada iyo bani-aadamnimada iyo waxa ka socda Gaza, sida keliya xaaladan cakirin ee Bariga Dhex looga gudbi kara inay tahay inagoo raacayna biyo shuruucda caalamiga ah in la helo dowlad reer Falastiin oo lagala xaajooda xaaladda Falastiiniyiinta. Waayo, walaalaha qiimiga leh, waxaa inoo soo socda laba qodob oo qiimo badan. Qaybta dambe ayaynu ugu tegaynaa. Waa Masar oo tababartay, tababarna u wada ciidamo Falastiiniyiin ah. Maxay yihiin? Xaggee la wadaa? Wasiirka arrimaha dibadda Masar ayaa inoo sharxi doono. Anas Xabiib ayaan macluumaad yaab la idinkugu hayaa, wiil yar oo reer Falastiina, aan idhaahda reer Masara, oo si weyn ugu hiiliyay reer Falastiin. Laakiin marka hore, walaalaha qiimiga lahow, aynu ku yaraa hakano.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Islaamka ee Daarul Aflax waa markas aad ka baran karto Qur-aanka iyo culumta Islaamka. Qaybaha markasku ka kooban yahay waxaa ka mid ah qaybta xifdinta Qur-aanka, qaybta hikaada Qur-aanka, qaybta tajwiidka Qur-aanka, qaybta qiraa'aadka Qur-aanka, qaybta tarbiyada Islaamka, qaybta axaadiista iyo fiqiga, qaybta luuqadaha iyo farqurxinta sida luuqadda Carabiga iyo luuqadda Soomaaliga. Macadka oo qaab online wax looga barto waxa uu idiin diyaariyey macallimiin aqoon dheeraada u leh duruusta ay dhigayaan. Fiiro gaar ah: qoysaska isku xiran ama ay ubadkooda wada socdaan. Wuxuu macadku u diyaariyey waqti gaar ah iyo sidoo kale qiimo dhimis gaar ah. Wixii faahfaahintaas dheeri kala xiriir lambarada iyo jiimeelada shaashada ku qoran. Madarasatu Daarul Aflax litacliim alqur'aan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga laho inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay qeybtii ugu dambeysay barnaamijkeena aroornimo saake oo ah subaxnimo Khamiisa. Aad baan kaaga mahad celinayaa haddii aad ka mid tahay walaalaha qiimiga leh ee channelka ku xiran. Haddii aadan weli kusoo biirin, fadlan kusoo biiro, subscribe dheh, wixii macluumaada xagga hoose nagula wadaag, pagekana follow dheh. Qaybtan waxaynu ku bilaabaynaa Anas Xabiib. Waa wiil yar oo reer Masar ah. Wiilkan waxa uu sheegay in horay isagoo 15 jira Masar loogu xiray, laakiin hadda uu ku nool yahay dalka Holland. Mudaaharaad aada u daran ayuu sameeyey, isagoo hore laftirkeeda mudaaharaadii uu sameeyey loogu xiray gudaha dalka Masar. Hadda waxaa wiilkan uu ku mudaaharaaday safaaradaha ay ku leedahay Masaarida gudaha dalka Netherlands, gaar ahaan magaalada Hague, isagoo sidoo kale wiilkan ku mudaharaaday safaaradda ay ku leedahay Jordan isla dalka Holland, isagoo muujinayay in dalalkaas ay yihiin dalalka badbaadin kara reer Gaza, gaajada iyo dhibaatada haysatana ka qayb qaadan kara inay ka gudubto. Wiilkan oo ku mudaaharaaday safaaradda Holland ee dalka Hague ayaa sheegay inay macquul ahayn in Masaarida dadkeeda iyo dowladdeeda ay eegtaan.
Xaaladda aadka u daran ee ay ku jiraan reer Gaza. Waxa uu yidhi Masaarida waxa ay leeyihiin saameyn military iyo mid siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed, way awoodaan in xaaladda hadda taagan ay wax ka bedelaan. Waxa uu tusaale usoo qaaday, waxa uu usoo qaatay tusaale xilligii Mursi uu ka talinayay dalka Masar. Waxa uu sheegay xilligii koobnayd dagaalkii bilowday xilligaasi sanadkii 2012-kii, waxa uu sheegay inuu wax weyn ka bedelay Mursi booqashadii uu tegey Gaza iyo sidoo kale mamnuucistii uu diiday Rafax inay isticmaalaan Israa'iiliyiinta. Waxa uu yidhi haddii aysan Masaarida u fasixi lahayn Rafax, Israa'iil may jari lahayn buu yidhi, dariiq cunto loo geeyana may weyn lahayn reer Falastiin. Laakiin waxa uu yidhi Masaarida dowladdeeda, gaar ahaan Sisi, isagaa qayb ka ah buu yidhi dhibaatada haysata reer Falastiin, waayo isagaa ogolaaday ciidanka Israa'iil inay Rafax yimaadaan, waa goobta isku xirto Masar iyo Gaza. Taas ayaa qayb ka noqotay buu yidhi maanta in caruurta muslimiinta ah, dhalinyarada ah reer Gaza ay joogga uga dhacaan baahi, dumarku ay umul raacaan, sakiiradana ay dhintaan. Waa waxaan la aqbali karayn. Wiilkan mudaaharaadkiisa oo uu ku waqti dheeraaday oo uu waqti dheer qaatay, waxaa u suurta gashay Masaarida inay safaaradda gudaheeda ku xiraan oo ay safaaradda Holland gudaheeda hadda lagu hayo wiilkan, sida uu qoraya wargeyska The Middle East Eye. Laakiin maadaama uu yahay wiil dhalinyaro ah, waxaa la filayaa in laga soo dayn doono, inkastoo safaaradda ay ka tirsan tahay dhul dal walba safaaradda uu leeyahay isaga dalkiisa oo kale ayay uga dhigan tahay. Wiilkan waxa uu aaminsan yahay haddii Masar loo celiyo in ay dili doonaan maamulka Cabdilfataax Asiisi ama ay xarig dheer ku xiri doonaan. Waxa uu sheegay isagoo 15 jira dadka xiray inaysan hadda dayn doonin. Si kastaba ha noqotay, wiilkan tallaabada uu qaaday ee uu ku hor mudaaharaday safaaradaha Jordan iyo Masar waxaa ku dayday dhalinyaro kale oo iyagana ku nool dalalka Turkiga iyo Ingiriiska, kuwaas oo ku hor mudaharaaday safaaradaha Masaarida iyo Jordan ay ku leeyihiin Ingiriiska iyo Turki, iyagoo sheegay inay qeyb ka yihiin waxa xasuuqay dhibaatada ka socota Gaza iyo baahida reer Falastiin. Waxa ay sheegeen inay badbaadin karaan labadan dowladood ee dariska la ah reer Falastiin xaaladda hadda ay ku jiraan. Waay qeybta ugu dambeysa barnaamijka, walaalaha qiimiga lahow, waxaynu qodobkan iskula eegeynaa Masar ayaa lagu waramayaa inay tababartay ciidamo reer Falastiina, sidoo kalena weli ay tababar u wado, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar Badar Cabdulati oo u waramayay telefishinka Al Carabiya ayaa sheegay inay Masaarida u diyaargaroobeen inay diyaariyaan ciidamo reer Falastiina oo la wareega amniga Gaza iyo guud ahaan dhulka Falastiiniyiinta marka ay militariga Israel Gaza baneeyaan, dagaalka Khazana uu dhammaado. Waxaa la sheegay ciidamada Falastiiniyiinta ay diyaariyeen Masaarida in ay maalgeliyeen dowladaha Carabta qaar kale qaar ka mid ah si loo hela bay yidhaahdeen ciidan Falastiin ay leedahay oo sugi kara amniga Gaza. Laakiin waxa ay su-aasha weyn ka taagan tahay, goormay ciidamadaas tegayaan? Goormay arrintaas suurtagelayaan? Israa'iil miyay banaynaysaa Gaza, dhulka reer Falastiin oo ay hadda baarlamaankeeda u codeeyeen in ay la wareegayaan oo ay qaadanayaan? Sidee bay ugu suurtagelaysaa ciidamo Falastiin inay ka shaqaynayaan? Ciidamadaas hadda loo tababaraya maalinta Israa'iil ka baxda Gaza, hadda oo dhulka reer Falastiin lala wareegayo, maxaa u qorsho ah haddiiba ciidamadaas ay yihiin ciidamo Falastiiniyiintu ay leeyihiin? Waa dood weyn oo weli aan jawaab loo haynin. Baarlamanka Israa'iil iyo qaar ka mida wasiirada Israa'iil ayaa iyagu ku celcelinayay isbuucan inay ka go-an tahay in Gaza ay ku sameeyaan la wareegitaan oo ay ula wareegaan sida goob iyaga ay leeyihiin oo kale. Walaalaha iyo saaxiibada qiimiga loola socday barnaamijkii aroornimo saakay oo subaxnimo Khamiisa, intaynu kulmayno barnaamijkan midka xigo, waa walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.